ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. انتهى بعدي أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي. Aad baan uga xumahay barnaamijkii hadda uu Xanafi, Sheekh Xanafi wada khayr la siiyo, oo barnaamij runtii intaan ka dhegaysanayay aada muhiim ugu ah ubadkeenna iyo carruurteenna, inaan inqitaac ku sameeyo oo aan kala gooyo arrinkaa isaga oo ka cudurdaaranaya. In sha Allahu tacaala waxaanu kelimad ka oran doonnaa aanu ka hadli doonnaa sida walaalkeen uu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala digrigiisa iyo fadaa'il aan ka tilmaanno digriga Allah subxaanahu wa tacaala. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka loo yaqaano ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka leh, dadka iyo maskaxda iyo caqliga ay ku fekeraan oo Ilaahay ku gartaan dadka iska leh, Allah subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu ku ammaanay dadka iyagaahi, sifooyinka lagu ammaanay waxaa ku jiray Ilaahay subxaanahu wa tacala dikrigiisa. Allah subxaanahu wa tacaala bay xusaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Aayaddaasi Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, abuurista dhulkan iyo cirkaan Alla abuuray iyo habeen iyo maalintan isdaba maraaya oo waaligu dhalanaayo, habeen gabal ku dhacayo, arrimahaas aad arkaysaana waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: la aayaatun liuli albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu daray inay ku fekeraan. Aayaad bay wax u yihiin dadka caqliga iska leh. Innagu waxaa laga yaabaa markaynu soconayno habeenkan dhalanaya, maalinta waagu baryaayo, cirkaan iyo buurahan iyo waxaan inaynu iska agmarno, laakiin qofka caqliga saafida ah leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynadiisa caqliga ku jirto, aayaadkaas waxay u arkayaan oo tusayaan dalaa'il aad u waaweyn iyo xujooyin tusaaya Allah subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisa. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi arrimahaasi waxaa ku waansamayo aayaad u yihiin dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka caqliga u saaxiibka ahna Ilaahay subxaanahu wa tacala waa sii sifeeyey. Allah waa sii sifeeyey, wuxuu ku yidhi: aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Dadka caqliga u saaxiibka oo aayaadka ku waansamaya waxa weeye aladiina yadkuruuna allah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa.
Oo goormay Alla subxaanahu wa tacaala xusaan? Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, iyagoo taagtaagan, iyagoo farfadhiya, iyagoo dhinaca u jiifa ama iyagoo jiifa. Saddexdaa xaaladoodba Ilaahay bay xusaan dadka loo yaqaano ulul albaabka. Saddexdaa xaaladood waa saddexdaa xaaladood oo qofku hadiyo goor ku sugan yahay. Bal naftaada weydiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xustaa? Saddexdaa xaaladood mid ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacala ma xustaa? Dadka caqliga saaxiibka Alla wuu sifeeyey: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala xusaaya iyagoo taagtaagan, iyagoo farfadhiya iyo iyagoo jijiifaba. Weliba intaa kaliya maahay, sifo kale bay leeyihin dadka caqliga lihi: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Waxay ku fekerayaan had iyo goor cirkan iyo dhulkan hagaajintooda iyo samayska Alla si u sameeyey bay la yaabayaan oo fiirinayaan oo yani had iyo goor ka fekerayaan. Markay fiirinayaanna ma aamusna, waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, ma khalaqta hada baatila, yacni cirkan iyo dhulkan iyo buurahan iyo dhagxaantan iyo waxaan cayaar cayaar uma aadan samaysan, baatil uma aadan samaysane, xaq weeye. Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Kabacdi Alla subxaanahu wa tacala ba waxay weydiisteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo cadaabta naarta. Dadka sifaadka noocaasle marka leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala digrigiisa haddii goor digrinaya, Alla khalqigiisna ku fekeraya, waa dadka loo yaqaano ulul albaab, dadka caqliga iska leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka in Allah subxaanahu wa tacala naga mid dhigo kuwaas Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay inay ulul albaab yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu hadi goorna daa'insiiyo digrigiisa subxaanahu wa tacaala. Marka walaal, waxaan la doonayaa marka inaad isfiiriso: hal tadkuru Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim? Ilaahay subxaanahu wa tacala ma ku fekertaa xuska Alla subxaanahu wa tacala digrigiisa adoo fadhiya, adoo jiifa iyo adoo soconaya haddii goor afka ma ku haysaa? Ida kaana aljawaabu laa, haddii jawaabtaadu ay laa tahay, waxaad ogaataa inaad khasaartay. Hadday jawaabtaadu tahay nacam, digriga Alla subxaanahu wa tacaala had iyo goor waan wadaa, anigoo taagan iyo anoo jiifay, anoo fadhiya, mar walba digriga Alla subxaana wa tacala waa wadaa, waxaa markaas ka mid tahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu liibaanta siiyey. Wuxuu kale Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa dadka digriga Alla subxaanahu wa tacala had iyo goor afka ku haya inay mu'miniin yihiin, in qalbigooda u jilco diinta Alla subxaanahu wa tacaala iyo digriga Alla subxaanahu wa tacala. Wuxuu Alla leeyahay sifooyin dhowr ah oo Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah buu ku daray digriga Alla subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala suurat Alanfaal matlaceeda hore, Alla wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun cinda rabbihim wamagfirat risqun kariim. Aayaddahaas Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaga hadlay dadka mu'miniinta ah. Sifaadka uu siiyey baa waxaa ka mid ah inay Ilahay xusaan. Alla wuxuu leeyahy: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Inamaa, dadka luqadda yaqaan baa garanayahe, waxaa loo soo qaataa wixii lasoo koobayo. Wuxuu macnuhu noqonayaa marka sidii Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi oo kale, mu'miniin lama yidhaahdo ilaa kuwa aan sheegi doono unbaa mu'miniin la yidhaahdaa. Inamaa markaan isticmaalayno saasuu tafsiirka noqonaya, in Allah subxaanahu wa tacaala yidhi mu'miniin waxaa la yidhahdaa keliya kuwaan soo socda: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniin waxaa la dhahaa kuwa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaan, ama Allah subxaanahu wa tacala marka la xuso, wajilat quluubuhum, qalbigooda ayaa gariiraya, qalbigooda ayaa baqaaya. Bal su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala soo qaado magaciisa, Qalbigaagu ma isbedelaa? Xalay baa waxaan akhrinayay tafsiir ka mid a, yani tafsiir oo suuradda loo yaqaano Acraaf dhammaadkeeda. Aayadda ku jirtaa waxay leedahay: ina aladiina ataqow idaa massahum tiifun min ashaytaani. Markii qirooyinka qeyb ka mid la akhriyo tiifun min ashaytaan, laakiin qirada inagu aan akhrino Xafs can Caasim baa la yidhahdaa. Waxay leedahay: ina aladiina ataqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Macnaheedu marka waxa weeyaan dadka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, idaa masahum tiifun min ashaytaan ama idaa masahum taa'ifun min ashaytaan, markay shaydaan ku dhaco oo dembi ay galaan oo dembi yacni inay galaan ay ku sigtaan, tadakaruu, ilahay bay xustaan. Marka Ibnu Casaakir raximah llahu tacaala baa kitaabka sida uu soo naqlinayo Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay, waa ka fiirin kartaan aayaddaas iyadahay markuu akhrinayo Ibnu Kathiir uu fasirayo. Waxa uu leeyahay Ibnu Casaakir baa taarikhdiisa wuxuu ku keenayaa nin dhalinyaro ah baa maalin maalmaha ka mid xilliga Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, xilliga Cumar ibn Khadaab baa nin dhalinyaro ah oo masaajidka laasimi jiray, masaajidka fadhiisan jiray oo hadday goor cibaadaysan jiray oo masaajidka aan ka bixi jirin ayaa maalin maalmaha ka mid haweeney baa u gacan haadisay. Haweeney baa u gacan haadisay. Kama zuulin haweeneydii inay ninkii se u wado u waday u waday ay kaxaysay. Nin cibaado badan buu ahaa, masaajidka lagu yaqaano, taabiciya la yaqaan buu ahaa, sida Ibn Casaakir uu taarikhdiisa ku keenayo. Marka wuxuu leeyahay mar alla markuu masaajidka guriga masaajidka ka baxayo gurigeedii damca inuu galo, weli guriga ma galin, mar alla markuu damca inuu guriga saa u galo buu aayaddan soo xusuustay: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Aayaddan buu soo xusuustay. Dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, idaa massahum tiifun min ashaytaan ama idaa massahum taa'ifun min ashaytaan, markii shaydaan taabto ku dhaco, tadakaruu, ilahay bay xusuusanayaan. Tadakaruu yacni ciqaab Allahi wa jaziila thawaabihi, waxay xusuusanayaan ilahay ciqaabtiisii haddii dembi ku dhacaan iyo abaalmarin ay helayaan haddii ay maarata ciqaab ka tagaan dembiga gelayaan. Marka waxay ninkii baa la yidhi markuu aayaddaas soo xusuustay, fakhara maqshiyan calayhi, fakhara maqshiyan calayhi, ninkii waa dhacay isagoo suxsan. Innagu waxay u naqaano koomada weeye, koomuu galay ninkii. Fakhara maqshiyan calayhi, wuu dhacay isagoo koomo galay. Maxaa koomada geliya u dhacay? Aayaddaas buu soo xusuustay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Casaakir isagoo sii wada hadalka wuxuu leeyahay fakhara maqshiyan calayhi, wuu dhacay, uma afaaqa, wuu soo kacay. Marka koomadii buu ka soo kacay, mar labaad buu ku noqday koomadii uu galay, famaata, wuu dhintay ninkii. Ninka yaa dilay? Marka aayadda uu akhrinayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah yacni aayaadkiisa ka mid ah buu yani la khushuucay, la dhacay. Innagana waxaa laga yaabaa markaynu aayaadka la akhriyayno inaynu qoraal la wadno, wax qorayno. Waxaa laga yaabaa inaynu maaragtay sheeko ku jirno. War waxaa la akhrinayaa aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur-aanka marka la akhrinayo dhegaysto aamusa, dhegaysto aamusa. Ilahay ba hadla, ilahay kalaamkiisa weeyaan, dhegaysto aamusa. Inkasta bacd culamaa leeyahay aayadda dambe aan tilmaamay waidaa quri'a alqur'aanu marka leeyahay, culamada qayb ka mid a waxay leeyihin waxaa laga wadaa qofku markuu tukanayo, imaam ku tukanayo oo jahri akhrinayo, salaadaha jahriga ah inaanu ka daba akhrin. Si kastaba ha noqotee aayaadka Allah subxaanahu wa tacala inaad xuusto weeye. Ninkaa isagaahi waxaa la yidhi waa dhintay, aayaddaas oo akhriyay ku dhintay. Macaasi iyo sinuu geli lahaa, dunuub buu geli lahaa, markuu gurigiis sii geli lahaa aayaddaas soo xuustay, wuu dhacay. Ibnu Casaakir isagoo sii wada wuxuu yidhi ninkii habeennimaa la aasay, Cumar ibn Khadaab wuxuu soo tacsiyey wiilka aabihiis oo u tegay. Wuxuu wiilkaas wiil fiican buu ahaa, cibaado badan buu ahaa, khayr badan buu ahaa, oo soo tacsiyey. Kabacdi qabrigii buu aaday. Cumar ibn Khadaab qabrigii buu tegey si ugu soo tukada wiilka isaga ah. Waxay markuu qabriga tegey buu Cumar u dhawaaqay baa la yidhi. Cumar buu u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: yaa fataa, wiil yahow, liman khaafa maqaama rabbihi jannataan wa ama man khaaf aw liman khaafa maqaama rabbihi jannataan, saas kale macnaha. Yani aayadda caadi u keeni maayo, laakiin qaab wuxuu u qoraya kalimaadkiisii ah.
Qofkii ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacala hor istaagkiisa maalinta qiyaamaha, Allah ka cabsada oo og inuu Alla hor istaagayo maalinta qiyaamaha oo cabsadaa, laba jannuu helaya. Codka ma la maqlaa? Baarakum, ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa, Sheekh? Jazakum Allah khayr. Codkayga ma la maqlaa?
واضح جدا.
Waa wadaa insha Allah haddii la maqlaayo.
ها wad شيخنا.
Ya akhi, baarakum Allah fiikum, jazaka Allah khayr. Marka ninka isagaa wuxuu ku yidhi baalayintuu ag istaagay buu wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay hor istaagiisa ka baqaa maalinta, yani Ilahay laba jannuu siinaya. Marka wuxuu le Ibn Casaakir leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani ninkiibaa qabriga ka soo qeeyay, wuxuu ku yidhi: Cumarow, qad actaaniihimaa fi ljannati, Ilahay waa i siiyey labadii janno. Laakiin de arrinkan micnaha waa arrin qabuuraha laga soo hadlayo iyo wax noocaas oo kale ahi, waxyi un baa lagu ogaan karaa. Lakin Ibn Casaakir wuu soo arooriyey arrinkaa isaga ahi. Marka waxaan ka wadnaa waxa weeyaan, ninkaa isaga ahi bal u fiirsada: ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu. Intaas ayaa qalbigiisa waxay gelisay cabsi badan gelisay. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya fadliga uu leeyahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi walwariq wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribu acnaaqakum. Qaluu balaa ya rasuula Allahi. Qaala dikru Allahi tacaala. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa wardadoo, ma idiin sheegaa wax haddii aad samaysaan camalkiina waxa ugu fiican noqon kara, Ilaahay agtiisa marka la joogana aad iyo aad u fiican, darajaadka jannadana kor laydinku qaadayo, darajaadka jannadana kor laydinku qaadayo, oo inaad dahab iyo fido bixisaan ka fiican, oo khayrun lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, oo weliba ka fiican inaad cadow la kulantaan oo idin laayaan idinkuna laysaan, yani jihaadka hataa ka fiican. Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, nacam bay yidhahdeen. Rasuulka Ilaahayow, nacam bay yidhahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: digriga Allah subxaanahu wa tacaala, digriga Allah subxaanahu wa tacaala baa waxa lagu gaaraa wanaagga isaga ah, khayrka isaga waxa lagu gaaraa waa digriga weeyaan. Imaamu Shaykh Islaam raximah llahu tacala Ibnu Taymiya ayaa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak, fakayfa yakunu xaalu samak ida faaraqa almaa. Addikru, dikriga, lilqalbi, qalbiga wuxuu dikrigu u yahay mithlu lmaai lisamak, sida kalluunka uu u yahay biyahoo kale, sida biyuhu ay kalluunka u yihiin oo kale, sida biyuhu ay kalluunka u yihiin oo kale ayaa qalbigu ama dikrigu qalbiga u yahay. Fa kayfa yakunu xaalu samak, sidee buu noqonayaa kalluunka arrintiisu, idaa faaraqa almaa, hadduu biyaha ka baxo? Kalluunka hadduu biyaha ka baxo, see xaalkiisu noqonaya? Yacni xaalkiisu wuxuu noqonaya waa dhimanaya weeyaan, waa dhimanaya, waa dhimanaya. Saas wuxuu ku mathaalay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi. Nabiga alayh salatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ic alislaam qad kathurat calaya, sharaa'icdii islaamka way ugu tira badatay, ii sheeg mid aan ku dhego oo aan qabsado, iga warran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Yaanu ka zuulin carabkaagu ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Had iyo goor carabka waxaad ku haysaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala.
Marka qofka waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaynu carabka ku hayno dikriga Allah subxaanahu wa tacala, subxaana Allah, alxamdu lilah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam u leeyahaba, yacni kalimataani khafiifataan, laba kelmadood oo aad u fudfudud, yacni khafiifataani cala lisaani, carabkay ku fudud yihiin, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa jecel yahay, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka qiyaamana waa ku culus yihiin, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi wa bixamdihi qofku yidhahdo hadi goor, subxaana Allahi cadiim hadi goor qofku akhriyo, waa waxyaalaha waxa weeyaan qofku khayr ku helayo weeyaan. Ikhwaan, raalligaada aniga hado Axmed mataqaana iga jaamiga yahay, marka hadda codkiga maqlaysaan iisoo sheega insha Allah iyo haddayda maqleen. Ku dadaalnaa inaynu had iyo goor aynu maaragtay ku dadaalno dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Mala maqla akhi? Tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nun yimi uu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa waxaan ku dhego qabsado. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi. Waxaan ka jeclaan lahaa intaan dhammaynayo, ikhwaan, iga daaya qolka mataqaana maxaa la dhahaa privateka, insha Allah tacala waa iga damaya haddii kale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas unba uu nabigu maaragtay ku yidhi. Marka waxaa doonaynaa marka ay laga maarmaan tahay.
Asalaamu calaykum.
Cafwan, haddaynu u noqonno waxyaalo badan oo fawaa'id badan uu leeyahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Fawaa'iddaa waxaa ka mid ah, fawaa'idda iyadaahi waxaa ka mid ah in maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay dikrigu qofka inuu u geeyo Allah subxaanahu wa tacaala, inuu u dhowaado qofku. Haddii aad doonaysid, walaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhowaado, adiguna Allah subxaanahu wa tacala u dhowaato, haddaad doonaysid, waxaa laga maarmaana dikriga Allah subxaanahu wa tacaala inaad yacni afka ku hayso. Bal ila dhegaysta xadiiskaani. Xadiiskaani waa xadiis qudsi wax loo yaqaano, ama xadiithu lilaahiy baa la yidhahda, culamada qaybkeed u yaqaaneen. Waxa uu leeyahay marka nabiga calayh isalaatu wasalaam, yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi, ana cinda danna cabdii bi, anigu addoonkayga ama addoontayda hadda meesha iga filanayso baanahay, meesha iga filanayso baanahay. Haddaa Ilaahay ka filanaysid, Allah subxaanahu wa tacala naxariistiisa aa filanaysid, Allah waa kuu naxariisanaya. Haddaad niyadda ku hayso quus aa quusatay oo Allah subxaanahu wa tacala naxariista ka quusatana, ogow dhibkeeda leedahay. Marka wuxuu leeyahay nabiga alay salatu wasalam, Allah wuxuu yidhi, wa ana macahu xiina yadkurnii, anigu addoonkan maciisa ahay marka uu xusaayo, addoonka ayaan maciisa ahay marka uu xusaayo. Bal u fiirsada, walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacala macaaga noqdo had iyo goor wax ka fiican ma jiraan. Wa anaa macahu buu Alla leeyahy, Ilaah baa odhanaya, anaa addoonka ama addoontabaan maceeda ahay ama maciisa ahay markuu i xusaayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwaas had iyo goor Alla xusaho, Allana uu macooda yahay. Intaa kuma haray, nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, in dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Qofku markuu xusaayo, hadduu naftiisa ugu xuso keliya, isagoo keligiisa xuso oo subxaana Allah, alxamdulillah, isagoo keligiis yidhahdo, dakartuhu fii nafsii, aniguna naftaydan ku xusay alla subxana wa tacala leeyahay. Bal u fiirsada, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku sheeg sheego. Haddii aad keliga adigoo Alla xusto oo haddii goor Alla yani tasbiixdiisa hayso, Ilaahna isagaa naftiisa kugu xusaayo, kugu sheeg sheegaya. Wa in dakaranii fii mala'in, Alla wuxuu yidhi, haddii addoonku ama addoontu Allah yacni ay xusaan iyagoo koox ku dhex jira, sida meeshaan oo kale hadda aan ku jirno, khayr laga sheekaynayo, muxaadarad la hayo, dikriga Allah subxana wa tacala la hayo, saasoo kale hadday meel jamaaca ay joogta ay igu sheeg sheegaan bu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, dakartuhu fii mala'in yani khayrun minhu, waxaan ku dhex sheeg sheegayaa oo haddii goor isna ku sheeg sheegaya magaciisa koox ka khayr badan kuwa igu sheeg sheegay. Kooxdaas maxay tahay marka? Waa malaa'igta Alle agtiisa joogta, malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa joogta buu kugu sheeg sheegayaa. Hebel ninka la yidhaahdo anuu i xusaayo ogaada, heblaayo gabadha la yidhaahdaa anigii xuskaygii digrigayba haysaa ogaada, malaa'igtii baa loo sheegaya.
Walaalayaal, wax ka fiican ma jiraan. Dikriga Alla subxaana wa tacala waxyaala u badan aynu meesha ka saarnay weeyaan. Wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, isaga xadiiska sii wada, xadiiska qudsigaa weeye, Alla wuxuu yidhi: wain taqaraba minii shibran taqarabtu ilayhi diraaca, wain taqaraba minii shibran taqarabtu ilayhi diraaca. Qofku hadduu iisoo dhowaado hal tallaabo, hal taako, hal taako qofku hadduu iisoo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraaca, aniguna diraac baan u dhawaanaya. Diraac waa faraha gacanta ilaa suxulka la keeno weeyaan, ayaan u dhowaanaya. Yacni haddaa addoonkaygu taaka iisoo dhowaado, aniguna diraac baan u dhowaanaya. Wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca. Addoonkayga hadduu iisoo dhowaado, yacni dhudhun meel la eg inta gacantaadaa weeyaan, aniguna baaca baan u tagaya. Baacu waxa weeyaan labada gacmood afidiso weeyaan, inta in lagama u dhowaanayo Alla subxaana wa tacala leeyahay. Wain ataanii yamshi ataytuhu harwalah. Addoonku hadduu ii yimaado ama addoonta hadday timaado iyada oo soconaysa ama soconaya, ataytuhu harwalah, waxaan u tegayaa anigoo degdegaya. Subxaana Allah, wal u fiirsa Ilahay subxaana wa tacala. Yani mar alla marka Alla u dhawaato, isna waa ku dhowaanaya. Mar Alla subxaanahu wa tacala digriga haddaa afka ku hayso hadiyo goor, waxa way Alla subxaanahu wa tacala isna waa ku jeclaanaya. Alla wuxuu amnoo sheegaya, Qur-aankaas noogu sheegaya, haddii Alla xusto isna ku xusaayo. Digriga Alla subxaanahu wa tacala markaa wado, isna waa ku xusaya. Alla wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum walaa fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Walo fiirsada dadow, fadkuruunii, aniga i xusa, digrigayga haya, adkurkum, anna waa idin sheegsheegaya, anna waa idin xusayaay, washkuruu lii walaa takfuruun, aniga igu shugriya oo haygu gaaloobinin. Marka u fiirsada, waxay kuu dhoweynaysaa fawaa'idda digrigu leeyahay oo had iyo goor carabka ku haysaa, habeen iyo maalin aad digriga Alla subxaana wa tacala haysaa, waxay kuu dhoweynaysaa Alla subxaana wa tacala, Allana ku jeclaanaya. Fawaa'idda digrigu leeyahay waxaa ka mid ah qalbiga qofku inuu mataqaano ku noolaado. Qalbiga wuxuu ku noolaanayaa digriga Alla subxaana wa tacaala. Waxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiiska sheekhaanku warinayaan, Abu Muusa Ashcarina maaragtay laga warinayo, waxau leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbah waladi laa yadkuru rabbahu mithlu alxayi waalmayit. Mathalu aladii yadkuru rabbah, qofka Alla xusaaya, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, iyo ka Alla aan xusayn, waxay la kala mid yihiin mithlu alxayi waalmayit, qof dhintay iyo mid nool oo kale la kala mid yihiin. Qofka Ilaahay subxaana wa taala xusaaya haddii goor iyo kan Alla aan xusayn waxay la kala mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Haddii marka walaal adiga lagaa waayo xuska Alla subxana wa taala, carabkaaga ka weyday, qof dhintay baa la mid tahay. Taa ula soco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay qofka digriga Alla subxaana wa tacala akhrinaya hadday goor hayaa iyo qofka digriga Alla subxaana wa tacala aan haynin waxay la kala mid yihiin qof dhintay iyo qof nool oo kale la kala mid yihiin. Qalbigaa marka hagaaji. Fawaa'idda digrigu leeyahay waxaa ka mid ah in qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacala isagoo keligiisa xuso oo uu ooyo ilma ka timaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalinta qiyaamaha hargelinayo. Si aan la socono, maalinta qiyaamaha quraxdaa la soo dhaweynaya, quraxda waa la soo dhaweynaya maalinta qiyaamaha. Marka dad waxaa jira toddoba sinfi oo toddoba noocahoo har la gelinaya. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih, Alla toddobu hargelinaya maalinta qiyaamaha. Waxaa ku jira marka warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Warajulun, nin baa ka mid a dadkaas, dakara Allaha khaaliyan, Ilahay buu xusay isagoo keligiisa. Marka la leeyahay wa rajulun, leeyahay rajulun ma aha inay gabdhihi ka maqan yihiin. Rajulku waa waxa loo isticmaala weeyaan qof kasta weeyaan. Marka waxaa odhan kartaa wa rajulun, qof oo dakara Allaha, Ilaahay xusay, rag iyo dumar mid kasta ha noqdee, khaaliyan, isagoo gaar ah, cidla jooga, oo fafaadat caynaahu, labadiisa indhood ilmay ka yimaadeen. Qofka isagahi maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacala harkiisu gelinaya. Muxuu ku helay? Waa digriga Alla subxaana wa tacaala weeyaan. Digriga Alla subxaana wa tacaala buu ku helay. Marka in la ogaado waa laga maarmaan weeyaan. Digriga Alla subxaana wa tacaala aynu badino, afkeenna yeenan ka qaadan digriga Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah digriga Alla subxaana wa tacaala, qofka daa'ima had iyo goor wuxuu ku jirayaa amni maalinta Alla subxana wa taala qiyaamaha, in Ilaahay subxaana wa taala amni siinayo. Adduunka markuu joogana caysh fiican buu helaya qofkaas. Qofka digriga badani Adduunka markuu joogo caysh badan buu helaya, fiican buu helaya, nolol fiican ku noolanaya. Maxaa u daliila? Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Allah subxana wa tala wuxuu ley: waman acrada can dikrii, qofka dikrigayga ka jeesta, qofka dikrigayga ka jeesta oo isaga taga dikrigayga oo aan marnaba i xusin aniga, fa ina lahu maciishatan danka, qofka isaga ahay nolol ciriir badan buu gelaya. Maciishatan danka culummadu waxay ku macnayeen macnayaal kala duwan. Waxaa ka mid ah adduunka intuu joogo nolol ciriira buu gelaya qofkaas, silci rafaad. Waxaa kaloo lagu macneeyey qabriga marka la geliyo cadaabulqabri baa la gelinaya. Fiirsa, walciyaadu billah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dheereeyo nolosha ciriirka ah adduun iyo aakhira iyo qabriga dhammaantoodba Alla inaga fogeeyo. Waman acrada can dikrii, qofka dikrigayga ka tagaa, fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qofka isaga ahi qabrigaan ku ciriirinayna ama adduunka markuu joogo baan silic iyo rafaad ku dilaynaa. Intaa looga tegi maayo, adduunkiiyo lagu silciyey intaa laga tegi maayo. Alla wuxuu yidhi: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamaha waxaan soo saaraynaa isagoo inala, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Qiyaamaha marka la gaarana isagoo indhala baan soo saaraynaa. Markaas Allah subxana wa taala ka warram, wuxuu yidhi qofkii wuu qaylinaya oo wuxuu leeyahay: Ilahay maxaa ii soo saarta anoo indhala? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow maxaa ii soo saarta anigoo indhala? Waqad kuntu basiira, mid wax arka baan ahaan jiray adduunka markaan joogay. Ma u malaynaysaa calaacalkaasi inuu wax taraayo maalinta qiyaamaha? Adduunka marka la joogaba camal lagaa doonaya. Ilaahayow maxaad ii soo saartay anoo indhala, adduunka markaan joogo wax ma arki jiray? Maxaa loogu jawaabay marka? Qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sidaasoo kale baa waxa kuugu yimi aayaadkanagi, digriga Alla subxaanahu wa tacala. Ile Qur-aanku waa digriga Alla subxaanahu wa tacala wax u weyn weeyaane, baa kuu yimioo waa ilowday, waa tuurtay, faraha ka qaaday. Allah subxana wa tala wuxuu wakadalika alyawma tunsaa, maantaan anaguna ku hilmaamaynaa, kaa tegaynaa. Ilahay subxana wa tala waxaan ka baryaynaa inaanu soo saaray maalinta qiyaamaha annagoo indhala, inaanu soo saarin baa la ka baryaynaa. Intaas yani isaga keliya maahane, al aayadda ka dambaysa wuxuu leeyahay: wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Ninkaas iyo gabadha mid kasta ha noqdo, saasaan u galna, waa baabiinay, qabri baan gelinay, lagu ciriiriyey, adduunka aakhira la keenay isagoo indhalaba la soo saaray. Wakadalika najzi man asrafa, saasoo kale waxaan u galnaa qofka xadgudubka la yimaada, walam yu'min biaayaati rabbihi, aayaadka Allana aan rumayn, saasaan u galnaa. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, cadaabka aakhiro ayaa ka darnaan badan oo ay ku nagaanayaan, walciyaadu billah. Ilahay naga dheereeyo ee cadaabka kiisa adduunka iyo kiisa aakhira, Allah subxaanahu wa tacala naga dheereeyo. Xadiis baa nebigu wuxuu leeyahay, xadiiskan in la akhrito la barto waa laga maarmaan weeyaan. Adkaartu ku saabsan yahay, adkaar la akhrinayo weeye, laakiin faa'iido badan leh. Nebigu wuxuu leeyahay: man tacaara min alleyli, qofka habeenkii markuu seexdo iska diya, mathalan fiid baa seexatay, qofku markuu dhinac u daalo waa aragteen, waa iska dinaya. Qofka intuu soo kaco dhinac dhan kale isu gediya habeenkii oo faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala, intaa markuu yidhahda kabacdi rabbi kfir la yidhaahda, ama intuu kaco tukada, Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay istujiiba lahu, waa laga ajiibaya wax kastoo alla weydiisto. Hadduu tukadana qubilat salaatuhu, salaadiis waa la aqbalaya. Wax badan maha walaalayaal, waa in yar weeye. Haddaad tirahda habeenkii markaad dhanka kale isu gedinaysid inta haddaa akhrido, Alla nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi hadduu dambi dhaaf weydiisto Alla u dambi dhaafa, hadduu baryo Alla wax weydiisto Alla baryada waa siiyaa, hadduu kaco tukadana Alla waa ka aqbalaa. Haddaynu doonayna marka inay xaajooyinkeenna Alla subxaanahu wa tacaala Yani u dhiibano habeenka xilligaa markay tahay ayaa lasoo kacaa. Yani kicitaanku wax kale maaha inaa istaagaysa maaha. Yani qofku markuu iska dinaayo inuu mataqaanaa dhan kale isu kadinaayo oo marka dhinaca maarata ku daasho kale oo dhan kale aad isu rogaysid, macnaha inuu inta akhriyo wax badanna maaha. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, wasubxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Inta qofka yidhaahda oo yani ilaahna dambi dhaaf weydiista, Alla wuu dambi dhaafaa. Qofku wax weydiistana Ilaahay subxaana wa tacala waa ka ajiibaa wax weydiistay. Qofkii intuu soo kaco tukadana oo wayse qaato tukadana, Alla waa ka aqbalaya. Digriga marka fawaaidda noocaasu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a digriga fawaa'idu leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igta kale kugu faano. Malaa'igtii oo meesha jooga buu intuu Allah subxaanahu wa tacala kugu faanaya leeyahay: u fiirsada addoonkayga ama addoontayda, digri bay wadaaye, aniga ii xusaysaaye, aniga ii xusaya Alla odhanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu kusoo baxay saxaabo meel fadhida oo nin walba digriisa wato. Nabiga marka muxuu yidhi: maxaad usoo baxdeen oo meeshayna fariisiiyey? Markaasay yidhahdeen: digriga Allah subxaanahu wa tacaala, nadkuru Allaha subxaanahu wa tacala wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaami wamana bihi calayna. Nimcada Allana siiyey oo islaamkaa baan ku mahadinaynaa, Allana waan xusaynaa. Nabigu marka wuxuu yidhi marka: walaakinahu ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimi, fa akhbaranii ana Allaha caza wajalla, wuxuu ii sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yubaahi bikum almalaa'ika, Allah subxaanahu wa tacala inuu malaa'igta idinku faanayo. Malaa'igtii buu leeyahay: bal u fiirsa addoommadayda meesha khayrkay ku jiraan. Hadda boolka hadda mataqana qolkan oo kale khayr baan isugu nimi, muxaadaraad baan isugu nimi, diin baan isugu nimi. Waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faanaya malaa'igta leeyahay: u fiirsada, bal u fiirsada addoommadayda waxay isugu yimaadeen, khayr bay isugu yimaadeenna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuu naga mid dhigo kuwaas Allah subxaanahu wa tacala uu magacooda ku sheegayo, malaa'igta hortooda ku sheegayo. Marka walaayaal, khayrkaas yaan laga suulin, khayrkaa yaan laga suulin. Waxaa kaloo kutusaya mataqaana meelaha noocan oo kale, hadda qolkan oo kale khayrka la isugu yimi in la daa'imo bay fiican tahay. Sababtaa nabigu wuxuu leeyahay: laa yaqcudu qawmun yadkuruuna Allaha caza wajal ilaa xafathum almalaa'ika. Dad meel ma fadhiistaan oo isugu yimaadaan digriga Allah subxaana wa tacaala ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta hareereynaysa, malaa'igta u imaanaysa. Adigoo qaarada kala jooga oo qaarad ka qaarad ay maanta kala joogno oo aynu bool tooga ku kulanay baa malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala noo imaanaysa, lianna digri baynu isugu nimi, qof dan kale isugu yimi meeshaan ma jirto. Wa qashiyatuhum araxma, naxariista Allah subxaanahu wa tacaala ayaa daboolaysa. Intaa laguma dayna, waxaa la yidhi: wadakarahum Allahu fi man cindah, Ilaahayna wuxuu ku sheeg sheegayaa malaa'igta agtiisa joogta. Saan ognahay malaa'ig ba Alla agtiisa joogta weeye safan. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay maalin maalmaha ka mida nabigu isagoo caddaynaya malaa'igta yani inay joogaan Alla agtiisa, uu nabigu saxaabada ku yidhi maalin isagoo tujinaya wuxuu ku yidhi: alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ika, wardadow mayna u safanaynin sida malaa'igtu u safato? Markaase waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, malaa'igtu sideeba u saftaan safka markay istaagayaan, se u saftaan? Nabigu wuxuu yatimuuna alawala falawala, safafka hore bay kor buuxiyaan, wayataraasuuna bayna asafi aw kama qaal, waana isku dhejiyaan safafka, uma kala fogeeyaan. Marka malaa'ig Alla agtiis joogta Alla kugu sheeg sheegaya oo leeyahay: u fiirso heblaayo, hebel u fiiri khayrka ku dhex jiro. Digri baynu walaal isugu nimi, khayr baynu isugu nimi, muxaadarooyin baynu isugu nimi, inuu daa'inaa loo baahan yahay haddaynu doonayno in Allah subxaanahu wa tacala wanaaggiisa helno weeyaan. Haddaynu doonayno Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu maarata wanaaggiisa helno, laga marmaan weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhowr waxyaalood. Mid kood waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: man qaala laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir fii yowmin 100 mara. Qofkii inta haddaan akhriya 100 goor akhriya maalintii, wax badan miya? Oo maya, wax badan maaha, wax badan maaha. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 goor ba akhriday. Nabigu wuxuu yihi: kaanat lahu cidlu 10 riqaabin, wuxuu helaya qofka isaga ahay sidii qof 10 qof oo la haystayaal ah oo xoreeyo kale. Kow, labo, wa kutibat lahu 100 xasana, waxaa loo qorayaa 100 xasano. Saddex, wa muxiyat canhu 100 sayi'a, waxaa laga tirtirayaa 100 sayi'a, 100 dambi. Afar, wa kaanat lahu xirsan min ashaytaani, waxay u noqonaysaa shaydaanka ka celinaysaa yowmihi daalika, maalintaas uu akhriyey, xataa yumsiya, loo galabaysanayo.
Subaxdii buu akhriyay, ka soo qaad subaxdii baad akhriday, markaad tukatay ba waxaad akhriday laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas akhriday. Waxaad ogaataa marka shaydaanka dhan ba waa laga ilaalinaya, difaac baa laga jiraa. Marka xataa yumsi, ilaa galabti gaarto, shaydaan kuusu dhawaanaya ma jiro. Intaa laguma deena, waxaa la yidhi walam ya'ti axadun afdala mima ja'a bihi ilaa axadun camila akthara min dalik. Maalinta qiyaamahana ma yimaado qof ka fadli badan ilaa qof intuu soo akhriyay ka badan akhriyay mooye. Bal u fiirsa walaalayaal, waxaa imaanaya intaa maalin walba akhrido, qiyaamaha qofka u khayr badan baa noqonaysa, ilaa waxa kaa khayr badnaanaya waxa soo akhriday qof ka badan akhriyay mooye. Nabigu xadiiska wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay waman qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmi 100 mara xutat khataayaahu walow kaanat mithla zabadi albaxri. Xadiiskana ka daran, fiirsada. Subxaana Allahi wabixamdihi keliya qofkii akhriya fii yowmin, maalin dhexdeed, 100 mara, 100 goor, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, 100 goor baa akhriday. Nabigu wuxuu yihi xutat khataayaahu, dembiyaashiisa oo dhan baa laga tuuraa, walow kaanat mithla sabadi albaxri, daad xoorta habal la ekaa dembigooda. Daad xoor waxa la roobka markuu soconayo o kale, biyaha soconaya, qashinka ay soo tufaan oo tirada badan baa la yidhaha. Marka qashinkaas tirada badan dembigiisa hadduu la egyahay xataa waa loo dhaafaya, waa loo dhaafaya. In marka walaalayaal aynu ku dadaalno dikriga Allah subxana laga marmaan weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahy qur-aankiisa subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Aayaddaasi waxay ku jirtaa fi suurati Aracd. Aayadda ka horeysa waxay odhanaysa, waxaa ku jirtay qul ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi ilayhi man anaab. Ilaahay qofku doono ayuu maaragtay dhumiyaa, wayahdi ilayhi man anaab, qofka usoo noqdana Ilahay subxaana wa tacaala waa toosiyaa. Markaasa waxa lihi aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahoo, watadma'inu quluubuhum bidikri illahi, qalbigooda ku xasilaya dikriga Allah subxaana wa tacaala, qalbigooda baa wuxuu ku xasilayaa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaa la yidhi alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ogaada dadow, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala baa qalbiga ku xasilaaye. Ogaada, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala baa qalbiga ku xasilaya. Dad baa waxay ku leeyihiin waxaa nagu dhacay stress baa nagu dhacay, buufis baa nagu dhacay, waa isla hadalnaa. Waxaas waxaa keenaya dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Maba dhici kadhaba qofku hadduu dikriga daa'imo oo subxaana Allah walxamdu lilah hadda goor akhriyo inuu buufis ku dhaco, inuu isla hadlo, maba dhici kartaba, maba dhici kartaba. Waxaa marka qofka isla hadlaayo waxaa keenaya wax kala maahane, dikriga Allah subxaanahu wa tacala buu ka tegay. Sababta waxaa laleeyahay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, dikriga Allah subxaanahu wa tacala baa qalbigu ku degaa. Aayaddaa marka hadda aan sheego dikriga ka hadashay ee dadka muuminiinta qalbigooda dikriga ku diga baa la yidhi. Aayadda ka dambaysa waxay leedahay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum wa xusnu ma'aab. Kuwa camalka fiican sameeyey oo Ilaahay rumeeyey, tuubaa lahum, ayaan baa u sugnaaday, hoodaya ayaan baa u sugnaaday waa lagu macneeyey. Tuubaa lahum shajaratun fi ljannana waa lagu macneeyey, geed jannada ku yaal baa la siinaya waa lagu macneeyey. Iyo wa xusnu ma'aab, meel ay ku hoydaan oo tagaanna way helayaan. Marka dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaalow, inaynu badinno waa laga maarmaan weeyaan. Ma raba inaan waqtigan ka qaado badan, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa u yimi saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam ba u yimaad, waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, dadkii maalka haystay, dadkii xoolaha haystay, maalka haystay way naga dheereeyeenoo yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanayna u tukanayaan, wanasuumuuna kamaa nasuum, saan u soomana u soomayaan, laakiin maal ba haystaan bixinayaan. Nabigu wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa, ma idiin sheegaa waxaad kaga fogaanaysaan cid kasta oo tartan idinkula jirta uga dheeraanaysaan, qof kastoo idinka hormarana ku dhaafaysaan, ma idiin sheega? Haa, dikriga Allah subxaanahu wa tacala akhriya, dikriga Allah subxana wa tacala akhriya. Marka laga maarmaan weeye. Bal Alla wuu ammaanay ee masaajidoo kale, wuxuu Allah subxana leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Walaal u fiirsada, wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay markuu soo tilmaamay masaajidda Alla waxaa loogu talagalay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala in lagu xuso, yusabixu lahu fiiha bilqudu walaasaal, subax iyo galab Allah lagu xusayaa. Markaas Allah wuxuu yidhi rijaalun, dad buu yidhi. Marka Allah subxana wa taala rijaalun, dad buu yidhi, laa tulhiihim, ayan mashquulinaynin, tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ganacsi iyo kala gadasho dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaat, sakada inay bixiyaan, inay ma taqaannaa tukadaan, iyo inay dikriga Allah subxaanahu wa tacala hadday goor hayaan, wax ka mashquulinaya ma jiraan. Allah wuxuu yidhi marka yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, waxay ka baqayaan oo ka cabsanayaan oo dikriga Allah subxaanahu wa tacala u wadaan. Yakhaafuuna yowman, maalin bay ka baqayaan, tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, qalbiyada iyo indhuhuba ay gadoomayaan. Maalintaas maalintee weeyaan? Maalinta iyada ahi waxa weeyaan waa maalinta qiyaamaha weeyaan. Yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, maalintaas waa maalin marka waxa weeye shidala weeyaano, qof walba inaga ina ka mid uu ka dhargsan yahay shidadeeda iyo dhibaatadeeda, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala heer uu yidhaahdo gaara yidhaahdo fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Yani yowman yajcalu lwildaana shiiba waa maalinta carruurta cirada ka soo saaraysa, maalinta carruurta cirada ka soo saaraysa. Maalintaa nebigu wuxuu leeyahay, nabiyullahi Aadam baa loo yeeraya, waxaa lagu odhanayaa nebi Aadamow, caruurtaada inta naarta galaysa soo saar. Ikhwaan, ma la maqlaa? Baarakum, codka ma la maqlaa? Jazakum Allah khayr. Lagu odhanayaa nabiyullahi Aadam, saan ognahay dadka banaanka la soo saaraya, banaanka la wada keenaya, qabuuraha laga soo saaraya, iyagoo wada joogaba waxaa lagu leeyahay nebi Aadam baa loo yeeraya, aabaheen Aadam. Markaas waxaa lagu leeyahay nebi Aadamow, soo saar carruurta aad dhashay inta naarta galaysa. Markaasuu Ilahay weydiinaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay maxaan soo saaraa, meeqa weeye? Markaasuu nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay, Ilahay baa wuxuu ku odhanayaa 1000 qof soo saar, 1000-ka qof aad soo saartana 999 ka mid naarta gelayaan, hal qof baa jannada gelaya, hal qof baa jannada gelaya. Cajiib, cajiib. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maalintaas aad maqlaysaan waa maalinta Alla leeyahay yowman yajcalu lwildaana shiiba, waa maalinta ilmuhu cirada yeelanayaan, ilmaha ciro yeelanaya maalinta iyada. Laakiin nabiga markii saxaabadu qayliyeen oo yaabeen oo yidhahdeen ma 1000-ka qof oo la soo saaraba hal qof baa jannada ka gelaya, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi maydan ogeyn qolo la yidhahda Ya'juuj wa Ma'juuj baa u badan dadka naarta gelaya, Ya'juuj wa Ma'juuj baa iyadu naarta gelaya. Marka saasaa maaragtay 999-kaas ay ugu jiraan. Marka walaalayaalow, aynu ku dadaalno digriga Allah subxaanahu wa tacaala oo waxyaalaha Ilahay noo dhoweynaya weeyaan. Qofka marka digriga Allah subxaanahu wa tacaala ka jeesta, digriga Allah subxaanahu wa tacaala qofka ka tago ka jeesta, Ilahay subxaanahu wa tacala waa noo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka digriga Allah subxaanahu wa tacala ka jeesto, ka taga, heesaha ku mashquula, adduunyo kale isa gala, muufiyaal iyo shanaamooyin ku mashquula, nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin, qofka isagaahi shaydaan baa lagu xiriirinaya, shaydaan baaba la tegaya qofkaas sii foginaya. Wa inahum layasuduunahum can isabiili, waddada Allah subxaanahu wa tacala baa ka leexinaya. Marka iska ilaasha inaynu maaragtay Allah subxaanahu wa tacala digri iska mashquulno, haddii goor afkaynu ku hayno, haddii goor afkaynu ku hayno. Wax walibana Allah subxaanahu wa tacaala bay u tasbiixsanayaan, wax walba Allah subxaanahu wa tacaala bay xusayaan oo weynaysiinayaan. Adiga marka maxaa kuu diiday? Marka Qur-aanku uu ka warramay, markuu Qur-aanku ka warramay jamaadaadkii, dhagaxaantii iyo dhirtii iyo ciiddii iyo dhammaantood, Allah subxana wa tacala markuu ka warramay waxa uu ku tilmaamay kulligood inay Allah subxaanahu wa tacala u xusayaan. Adiga marka maxaa kuu diiday in Allah xusto? Allah wuxuu leeyahay Qur-aanka subxana wa tacaala: alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati waalard, man fi alsamaawaati waalardi waltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Alla wuxuu yihi alam tara, miyaadan ogey Nabi Maxamedow, ana Allaha yusabixu lahu, Allah waxa u tasbiixsada, man fi samaawaati waalardi, dhulka iyo cirka cid kastoo joogta ayaa Allah subxaanahu wa tacala u tasbiixsanaya. Waatayru saafaatin, shimbiraha kale arkaysid oo cirkaa maraya, gacmaha kala bixinaya, garbaha kala bixinaya, kulli Alla u tasbiixsanaya. Marka Allah wuxuu yidhi kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhagaxa iyo dhoobada iyo dhirta iyo shimbiraha, malaa'igta, mid walba gaar buu tasbiixsanaya.
Kullina Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay tasbiixdooda iyo degriga ku jira, Allah kulli wuu fahmaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Allah gaar u sheegay qolyaha la yidhahdo yani malaa'igta. Allah subxaanahu wa tacaala iyo digrigooda markuu ka hadlayo, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu was ilahi subxaanahu wa tacaala fi suurati Alacraaf aayadda ugu dambaysa wuxuu leeyahay: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatih wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Kuwa Alle agtiisa jooga oo malaa'igta ahi laa yastakbiruuna can cibaadatihi, ilahay cibaadadiisa iska kibrin maayaan, wayusabbixuunahu, ilahay bay tasbiix u tasbiixsanayaan haddii goor oo Allah subxaanahu wa tacala bay weynaysiinayaan, walahu yasjuduuna, ilahay subxaanahu wa tacala bay u sujuudayaan. Marka walaalayaal, waan ku dheereeyey naftaytiinaba. Waxaan Allah subxaanahu wa tacala uga baryayaa in Ilahay subxaanahu wa tacala naga mid dhigo min adhaakiriina wadhaakiraat, kuwa had iyo goor Ilahay subxana wa tacala xusa oo rag iyo dumarba ah, in Allah subxaanahu wa tacala naga mid dhigo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacala weydiisanaynaa in Allah subxaanahu wa tacala naga mid dhigo kuwa agta yani malaa'igta la joogta Allah uu ku ag sheegayo. Waxaan Allah subxana wa tacala weydiisanaynaa in Ilahay subxaana wa tacaala qabriga ciriirkiisa naga kor qaado, Allah inuusan qabriga nagu ciriirin, adduunkana Allah subxaana wa tacaala nolol fiican oo hanii'an mari'ana Allah subxana wa tacala na siiyo, maalinta qiyaamana Allah subxaanahu wa tacala in naga dhigo kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo saarayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.